Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu idinku yeedhnay xisbiga, xarunta xisbiga Kulmiye, in aanu baaq ka soo jeedin nabadeed colaadda ka jirta gobolada Salal iyo Awdal ee u dhexaysa dadka walaalaha isku noosha dheelooyada ah ee baadka iyo deegaanka iyo daaqaba wadaaga, ku dagaalamaya maalin walba muddooyinkii ugu dambeysay deegaamada gobolada xeebaha, gobolka xeebta Salal. Dhibaatada u dhaxaysa ay keentay inay ku dhintaan ama lagu laayo dad socoto ah iyo dad birmageeda ah, isla markaana la gubo tuulooyin ka dhexeeyey ay wada deganaayeen ama ay kala gaar u kala lahaayeen dadka walaalaha ee deegaamada ku dagaalamaya. Xisbiga Kulmiye waxa ugu baaq nabadeed u dirayaa madax dhaqameedka labada deegaan oo ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha iyo gandayaasha ku baaqay colaadda inay ka noqdaan kuna soo noqdaan gogasha nabadda ee fidisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale ee deegaanka wadaagaan ay walaalahayiin ee ilaa shalay ku baaqayay in la joojiyo colaadda oo ah mid aan loo dulqaadan karin inay sii socoto. Madax dhaqameedka waxaanu ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan mar kale nabadda, waana fadeexad iyo mid aan loo maaragtay wanaagsanayn in dadkii ay ahayd inay nabadda hogaamiyaan ay maanta colaad horkacayaan, ummaddii walaalaha ahayd ee kasoo jeedayna ay hortooda ku dagaalamayaan, dhiigoodan ku daadinayaan. Waxaa labada madax dhaqameed ee kasoo kala jeeda labada deegaan mar kale aanu leenahay: sharaftiina, dadnimadiina, diintiina iyo wanaaggiina waxay ku jirtaa inaad ilaalisaan, dadkiinana ku ilaalisaan wada noolaanshaha iyo maaragtay wadajirka bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dadka aada matashaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaadato doorkeeda shariifka ah ee ku aadan inay joojiso colaadda ka dhex socota dadkeeda, waana in ay ku qabataa gacan bir ah, isla markaana xoojisaa ammaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa galbeedka, dhinacaas isu socodka iyo amniga xuduudaha inay xoojiso oo ay gacan bira ku qabato, isla markaana aan loo dulqaadan dadka walaalaha ee ku dhimanaya. Somaliland waxay kusoo caanomaashay wada noolaansho, maaragtay gacan isqabsi. Waxaanu ku jirnay 34 sannadood in hadba meesha ay wax ka jiraan ay inta kale u gurmato. Dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa beelaha kale ee walaalahooda ee isku deegaanka yihiin ama guud ahaan kuwa reer Somaliland inay ka kacaan fadhiga oo ay u gurmadaan. Dhinaca kale xisbiga Kulmiye waxaa golaha guurtida usoo jeedinaya iyo golayaasha kaleba inay doorkooda qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Xilli la go'aa. Yuusuf.
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadiino qadadiinoo gogo'an tahay?
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.